Oo aad u xunaa laga istaagaya. Bardaya Jalalaqsi isuma furnaa, Boolo Bardaya Maxaasi isuma furnaa, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furnaa, Matabaan iyo Beledweyne isuma furnaa. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimaynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreme-ka oo aad u xuna laga istaagaya. Dhinaca xun haddii laga istaaga xitaa, ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed, inuu idiin adeegaa loo keenay. Talada lagu keena waxbaan ku lahaa, wax adinka wax dhibaankiinaana kama shaqayn karaba. Oo hadda haddaan anigu inta u taga yidhaahdo kaalaya xaafadda degan barakiciya laaya ama maiga yeelayaan? Sow ciidan qaran oo aqlaaq leh oo la tababaray oo wax garanayo wadaniyad la soo maaha? Sow ciidan la xukumo talis la maaha? Dadka in kale weysiga siyaasadeed inuu samaysta raba ee u maraya meelaha dadku ka nugul yahay ha ka daayaan. Reer Beledweyne ama reer Hiiraan intaasaan rabaa in loo caddeeyo. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay, wax weynoo wax dhibaana ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladdu soo gaadho qaaba qowseyna fakaan oo adnaa ay soo gaarto, dirbiyo isku qaadqaad waa jiri jiray weligeed, wax weynoo dhiba maaha. Laakiin waxaa wax lala yaabaa oo wax laga naxa nimankii la rabay dalka inay maamulaan ee isaga tiifka ahaa ee ra'iisul wasaarihii u horreeyey inuu golihii wasiirada u fadhiisiiyo ciidan waajibaad qaran meel u aaday hala soo celiyo. Haddaan dhinac kasta ka istaagnay arrintaas meel waa saari weyne. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkan aan deriska nahay ama statekan aan deriska nahay ee Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Meeqa jeera waa codogaal baad ka diinay ayaa ciidan la geeyey oo diyaarad lagu geeyey sidan oo kale isagoo hadlayo xukuumad fadhiisanay baad aragteen. Laba shay dadka reer Hiiraanow maanta dekanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegaya. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, dekanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya. Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, hadday Beledweyne ka wareegto, qof kale oo aadamiya oo dekanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay asagaa yidhi ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashada igu wareeji. Rooble ninka la yidhaahdo ee prime ministerka ah ayaa arrintaasi arrin uu u bareera waayo. Waxaa mushkilad ah oo in aad looga fakero u baahan, haddaad madax tahay powerka loogama adeegsado, looma isticmaalo dadkaad madaxda u tahay. Qodobka labaad, adinkoo saas u hareeraysan oo Al-Shabaab idinku hareeraysan tahay oo hal taaka aan qaadi karin, ninka dhahaya ha laga soo celiyo ciidan.
Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Bal ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Dhawaaqa aad maqasheen waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ninka lagu magacaabo Jayte. Waay, maxaan muddo idinkugu addimaynay oo aan idin lahayn? Warnimayow, baashaan saliid cadday iyo saliid macsaray ku dhammaan doontaa, waxbaa hisdaalinina. Xawaadle dhan baa loo riday iyo gobolka Hiiraan dadka deggan. Ciidamadanna sidii loo geeyey weeye. Sinjigaynu sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sidii loo yahay weeye. Haddii adduunka madoobaan aa ku timaaday, ma laga yaabo mar dambe inaa caddaatid. Hadda niman naaga iskaba dhaafa, niman Diyaano marsanayaa la sheegaaya oo iscaddaynaya. Waxaan u sheegi lahaa Ragga iyo dumarka iscaddaynaya, walaalayaalow, anba waa madoobahaye, aan iska samirno. Kollay maalinta qiyaamaha jannada ayaan caddaanaynaa, ilaan jannada qof madow ma dhex gelaayo, dadkao dhan waa la caddaynaya. War ciidamadan sidii loo geeyey weeye. Ilaahay amarkiisii waa gooni. Waare iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma celin karaan. Reer Hiiraan ayaa qalinka ku duugay, iyagaa go'aamiyey, Villa Soomaaliyana way ku raacday baan idin dhahnay. Haye, ninka hadda dhawaaqiisa aad maqlaysaan marka waa guddoomiyihii gobolka Hiiraan Jayte. Shalay waxaad dhegaysateen ninka lagu magacaabo Yuusuf Dabageed oo isaguna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah. Waxaad dhegaysateen ee ma arkayse Xuud ayaad maanta dhegaysateen oo dhan loo riday. Marka haddii intaasi ay dhawaaqeen, Daahir Amiin Jeesow uu dhawaaqay oo Gaaljecel matalaaya, Maryan Haaruun ay dhawaaqday oo Gaaljecel ay matalayso, waxaan kuu sheegay Dir iyo Baadicadde iyo Jajeele iyo Makanne iyo inta meesha deggan oo dhan, xataa Murusadaa wax ka deggan Hirshabeelle ama Hiiraan la sheegaa, iyaga xataa way ku qanacsan yihiin. Marka lama soo celin karo Rooble, kuma dhacaan ku dhahay, adduunyadana way canaanatay. Intaasi waa garatay. Waxaan u gudbaayaa Deni ayaan u gudbi doonaa, laakiin Deni intaanan u gudbin Rooble ayaan ka dhammaanayaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta Banaadirigii shantoodii kursi ayuu la fadhiistay. Masaraa waxaa laga sheegaayey cuntada waxaa lagu dhahayaa akhi fadal fadal, laakiin fadashaasi macnaheedana dhaaf waaye, afgobaadsi waaye. Marka haddii aad fadhiisatidna gacantay kaa qabanayaan, waxay ku dhahayaan adiga shukran laguma barin miya? Gacantaadaa la qabana, wayna xoog weeyihin. Marka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Baydhabo maxaa looga yeehan waaye? Kismaayo maxaa looga yeehan waaye? Garowe maxaa looga yeehan waaye? Oo Dhuusamareeb maxaa looga yeehan waaye? Maxaa reer Waqooyi iyo Banaadiri kuraastooda keliya muxuu ugu jinni wareega caddaysanayaa? Marka this we have to understand, inaan fahamno waa isaga doorashadu ma wuxuu wakiil uga yahay Banaadiri iyo reer Waqooyi bes ma wakiil uga yahay? Macnaha ma fahamtay? Waxbaa ku daalin. Mukulaal madow baan idinka ahay waaye ee Baydhabo Raxweyn uma tegi karaayo. Daaroodku anigaaba addoon u ah, addoommadii Cali Yuusuf baan nahay weeye macnuhu. Qoorqoor uma dhowaan karo ninkaas Saleebaan, baangaddaa ka soo horraysa casharadii 2016-kii loo dhigay oo Damu Jadiid dhashiike ay ku goysay gurigiisii oo la yidhi madaxaagaa fuqsan, haddii aad ka soo baxdid villadaada doorashada ilaa ay ka dhammaanayso Cadaado inaad timaadid horta iskaba dhaaf, tiyaa sawiran. Marka ra'iisul wasaaruhu maantay Banaadiru haddana shalay Waqooyi uu u tegey, waana ogayn. Wuxuu yidhi looma yeeran moogta. Wuxuu yidhi dhurwaayada, halaqyada iyo dawacooyinka meelahan fafadhiya ayaan idinka ilaalinayaa. Macnaheedu waa maxay? Waa mukulaal madow baan ahay waay. Laakiin markii dambe maxaan aragnay? Buur Madow, Cabdicaashi Waqooyi oo fagaara soo istaagay oo dhahaya ra'iisul wasaarihii baana boobaaya, habargidirnimo nagu boobahaya. Waa ninkii lahaa halaqyada iyo dawacooyinkaan idinka ilaalinayaa. War ani sheekaan ka sheekeeyey. Waraabaa hadda ka hor wuxuu yidhi aamin ha la ii bixiyo nimayow, ani dhibaan qabaa, dadkoo dhanaa iga cararaaya, xayawaanka kolli aamin ha la ii bixiyo. Waxaa lagu yidhi aamin ma laguu bixinayaa? Haa, okay. Habar dugaag way u shirtay, waxay dhaheen madax ari ayaan geed kuugu xidhaynaa caawa waardiyee, subaxii isagoo nabada aan kugu imaanno, aamin baa laguu bixinaya, waraaba waa lagaa beddelaya. Waaga markuu qarxay waa lagu soo dheelmaday. Laakiin intaan loo imaanin habeenkii 2 saacadood 4 saacadood markii ay ka soo wareegatay oo dabaysha isbeddeshay, maalin habeen ay timaaday oo hilibka si gooniyo ugu soo xarfay, galabta wuxuu cunayna calooshiisa ay ka baxeen, wuxuu yidhi niyow Dhareerkiyaaba ka da'ay. Ma dayn kartaa madaxan? Niyow, madaxan magacaagii quruxda badnaa ma arkayse u qaado, badbaadi. May markii dambe wuxuu yidhi magaca weligii yaan la beddelin. Qarram, madaxii wuu qarramsaday. Waaga markuu qarxay, habar dugaag iyo khiyaarteedoo soo ordaysa intaysan soo gaarin buu wuxuu yidhi: "Jooga, jooga, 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 jooga. Aniga magacayga waraabaan iska wadanaa, aniga aw waraabaan ahay bes, ma rabo in la iga beddelo." Muxuu diidayaa? Neefkii aaway in la dhaho madaxiisii, ilaan wuu cunayaya, xalayuu cunay. Marka isku soo wada duub, ra'iisul wasaarihii halaqyada iyo waraabayaasha iyo dawacooyinkan idinka celinaa suu u lahaa, kuraastii waqooyi isagaaba ku degayba direen. Markhaati ma ka ahaydeen? Marka ciddaan goorta la aaminaayo idinkaan idin warsanayaa, Soomaaliyey, mayga iyo maxaaga ka kooban. Haddaba ra'iisul wasaare Rooble haddana maanta Banaadiriga, shalay waqooyi, maanta Banaadiri muxuu leeyahay? Warwar iska dhaafa, isdejiya, degdeg iska dhaafa, isbuuc 2 isbuuc ayaannu ma arkayse ka baaraan degaynaa, wakhtigaan gelinaynaa. Anigu kursi idinkama rabo, laakiin xafiiskaygiyaa kor joogtaynaaya, wixii la boobaayana waan idinka celinayaa. Kan boobaayaba isaga waaye. Marka anigu waxaan dhahay maantay haddaan laga caqabadaynin ama ceega lagu taagin Rooble, kuraasta Banaadiriga iyo carruurtoodaba waa loo cabsanayaa. Haddaa loo cabsanaya, hadda isagaa raba inuu boobo. Waraabaha iyo dawacada waan celinaa uu leeyahay waa isaga. Marka Banaadiriga markuu dhahayo isbuuc iyo labaan qaadanaynaa, odayaasha xataa wuu u reer xamareeyey, luuqadda Mudug wuu iska beddelay. Wuxuu yidhi 49 gambar waayo ma ahanoo, shan kursiyaa la rabaa ma ahanoo in loo qaybiyo. Haa, shaqo sahlan ma ahanuu yidhi, shaqo culus waaye, dadna wax way weyn karaan, dadna wax way heli karaan, ha la samro, waxbaan waa ka shaqaynaynaa, caddaaladdaan ku dadaalaynaa, ee 49kaasi gember shantan kursi in loo qaybiyo wakhti badanaan gelinaynaa, waan idinka dhex saarayaa waayo. Odayaal marka waxaan arkaya kaamiradda oo macnihii qaab weersha ahaan u fiirinaya Rooblaha, isagaa weershaa moogta, weershanimay u fiirinayeen. Ha way macnihii kan matoosna ee hoos galaya, kan Ilaahay ha naga qabto, kan faatixada ha loo jamciyo ay hoos ka leeyihiin. Marka isku soo wada duub, ra'iisul wasaare Makaroni, ra'iisul wasaare Bagamundo, ra'iisul wasaare Buskud Dhanaan, ra'iisul wasaare hadda kuraastii Banaadiriga Ilaahay ha u gargaara Banaadiri. Haa, wax ka celinayana male, ilaan Raxaweyn ciidamay samaysatay, way ka gaashaamatay. Daaroodka hadda macnihii Burtinlaba mama tegi karaanba, ma tegi karaa Rooble Burtinle? Isagaaba laqimaayo oo dhahaya hadda Deni u kaambeyn garaynaayo oo dhahaya ninka sarta saaran suldaan cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, isagaaba taagan bay. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimankan Xamar doorashadooda lagu qabanaa la yidhi ayuu iska burbursanayaa Banaadiri iyo waqooyi. Waaya, waxaan rabaa marka Rooble maxaa kaleeto uu ku shaqaysanaya? Saddex kursi baa la xidhay. Marka waxyaraan ku barayaa, saddex kursi oo reer waqooyi ay leeyihiin oo la xidhay baa jira, oo intoo la doortay dib loo dhigay. Ayaan dhoweyd live mar aan soo galay waxaan idiin sheegay Rooble kuraastii reer waqooyiga Cabdi Xaashi iyo oo uu dhacay in isagana laga sii dhacay, ay Villa Soomaaliya muruge iyo macluul inay ka dhaceen ayaan idiin sheegay. Haddaba kuraastii Rooble intuu dhacay laga dhacay oo waaga uu ku baryey waa laysku dhegay he. Wuxuu yidhi ilaan daduu lacag ka qaatay isaga, waa kuu sheegay, dad buu lacag ka qaatay Rooble. Wuxuu yidhi anaa idin soo saaraaya, lacagna isiiya, hadhowdiina Deni baad u codaynaysaan. Fiiriya, Denina waa u codaynaysaan, xildhibaanna waa idinka dhigaaya, beese waa isiinaysaan. Saasuu ku shaqaystaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasi meediya waa laga qarinaya, laakiin anaa idiin sheegaaya, SMC aa idiin sheegaysa. Kuraastan marka uu xidhay Oo la leeyahay hadda dib baa loo baari doonaa saddexdan kursi oo aan u malaynayo Gadabiirso ama Samaroon, dad aanu filaynin isaga inay ku soo baxayaanaa ku soo baxay, ilaan kuraas uu dhacay ahayd. Raggii beesada uu ka qaatay oo yidhi anaa xildhibaan kaa dhigaaya uu ku yidhi, hadhowdiina meesha codka ku rida aan idin dhaha ayaad ku ridaysaan. Raggii haddee kursina ma hayaan, beesadiina wuu ka qaatay Roble. Allare marka raggii beesadii ay u qabsadeen, warka aad u fahmi. Raggii waxay dhaheen, ra'iisal wasaare oo adiga lacagna waa naga qaadatay, kursina ma aynan helin, war ciyaarta ma adaaba ku jiray, waana siraysay miyaa? Rooblena shilin $100 haddii ay kaa gasho ma ka qaadaysa. Lacag way gashaa laakiin kama baxayso. Heestii hadda ka hor ma maqashay? Gari ma ku gashaa, adiga ma kaa baxdaa, adiga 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 gari ma kaa baxdaa, gar ma ka baxayso. Beeso way gashaa laakiin kama baxayso Rooble. Marka lacagtii inuu dhiibana ma rabo, kuraastiina macnihii waa dadkii uu ku soo saari waayey. Maxaan samaynaa marka? Muuse Geelle oo Deni keensaday buu la hadlay, guddiga xallinta, macnihii guddiga FIID guddoomiyihiisii oo Cirro lagu beddelay. Muxuu yidhi? Kuraastan haki. Haddaba kuraastaasi nimankaa la doortay oo Rooble aanu filaynin rabinna ma la soo celin karaa? Maya. Ma u badna? Maya. Haba yaraatee Rooble isagaa ku fashilmaayo. Sababta waxaa waaye guddigu qaybna waxaa FIID, qaybna isaga haddii uu Muuse Geelle uu wato, qayb shaqadooda say tahay u qabsanayaan, qayb isagay la jiri karaan, qaybna dhexdhexaad waaye. Alloore marka kuwa isaga la jira haddii ay dhahaan kuraastan ha lagu celiyo, kuwii daacadda ahaana guddiga ama Villa Soomaaliya khuseeyadhe ay dhahaan no, kuwii ma arkayse dhexdhexaadka ahaa waxay dhihi doonaan haddee sabab dadkan kuraastooda lagu xidhi kara ma jirto, ha la fasaxo. Haddii la xidhaayo 54aad wixii lagu doortay oo dhan iyagana finish ha laga dhigo. Hadda kow waxay dhihi doonaan wixii Kismaayo lagu doortay oo dareewalladii iyo wixii oo dhan macaasanitarada from zero ha laga soo bilaabo. Ma shaqaynaysaa marka? Waa maya, waa looga adkaanaya. Rooble marka wuxuu ku qasban yahay lacagtii inuu iska dhiibo ama nimankaasi lacagta uu ka qaatay uu dardaro, uu u habargidireeyo, uu u habar macnihi mukulaal madow camal, ama uu laayadee. Ilaan meesha $5 ba waa laysu dilaa Soomaaliya, qariib maan. Marka dhowr kun oo dollar in laysu dilo hala yaabin. Haddii $5,000 laysu dilaayo, $5 haddii laysu dilaayo waa Xamar. Marka Rooble middaas haysata, fashilkaas haysta isaga. Marka shaqadiisa waxaa weeye kuraasta uu boobi karo boob keliya kuma sinna. Kursiga wuxuu leeyahay, saaxiib, anaa xildhibaan kaa dhigaaya, tiimkaygaa noqonaysaa, Deni baad u codaynaysaa, lacagna waad isiinaysaa. Xildhibaanka uu xildhibaan ka dhigaayo Rooble sidaasuu u doortaa. Intaasi waa fahamtay. Waxaan u gudbaynaa Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Siciid Cabdullaahi Deni, sidaan horeba idinkugu sheegnay, haddaan nahay SMC, dhirbaaxa kululaa ku dhacday oo dhanka bari kaga dhacday. Haddana dhirbaaxadii way u sii laba jibbaarantay. Waxaannu sheegnay Deni inuusan boobi karin kuraasta gobolka Bari, ma boobi karaayo. 37da kursi ee aqalka hoose lagu dooranayo waxaa ugu miisaan culus, sidaan idiin sheegnay, kursiga Jamaal. Kursiga Jamaal ayaa ugu miisaan culus. 36da kale kiisaa ka culus. Dubays odayaashoodu way hadleen, waxay dhaheen geeleenna dad geelooda la qaadi karay ama la qaadi kara ma nihin, annagu sirmina. Way arrinkaasi xaqiiqo weeye. Kursigii Jamaal wax badanuu ka beddelay doorashada gobolka Bari. Warbaahinta SMC aa warkaan ku siinaysa. Siciid Cabdulaahi Deni xalay markii Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 13 kursi goor jiifka ku aadan in Baraawe lagu qabanayo uu soo tuuray, xaarkuu isku sii daayay. Inkaar Allaha ku ridee, Kan ayaa nagu salliday buu yidhi. Beerkaa kala go'ay, beerka, beerka, beerkaa kala go'ay. Rajadii hal meel in lagu soo koobo kuraastii bari Garowe in la keeno oo dhan, rajadaasi waxaa dilay oo toogtay si Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo tiimka keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tirsan. Waay, muxuu sameeyey marka Deni? Deni kuraastii bari waan furay buu yidhi. Furan, kuraastii bari way furan yihiin, wax kursi oo xidhan ma jiro. Siciid Cabdulaahi Deni saasuu yidhi. Kuraastii wuu ballaqay. Weliba xataa labadii kursi ee Cusmaan Maxamuud, ilaan isaga Cusmaan Maxamuud oo ka dhashay, labadii kursi ee Cusmaan Maxamuud xataa wuu ballaqay. Xataa macnihii wuu furay. Seed u fahmaysaa? Furitaanka ma ahan kursigan hebelaa loo xiro xagga dhig. Furitaanka macnihii jufo gooniya loo furay ma ahan, ya iska jir. Waddadaasi waxaa ku furay Cumar Maxamuud niman ay dhahaan. Waxaa kaleetoo ku furay Ciise Maxamuud, isinka Ciise Maxamuudaa ku furay waddadaas. Furitaanka waxaa weeye jufo loo macnihii jufo ay ka reeban tahay male waay. Tusaale ahaan, Cusmaan Maxamuud hadduu yahay bah Dhulbahante, hadduu yahay bah Yacquub, bah Gareen, bah Dirrooble, Yuusuf Cali, isku dheh, kulli wixii Cusmaan Maxamuuda labadooda kursi way u furan tahay, cid loo diidaayo male. Dubays hadduu yahay Yuusuf Haaruun, hadduu yahay Ugaaryahan Haaruun, hadduu yahay reer Maxamed, hadduu yahay wuxuu doona ha noqdo, kuraasta Dubays macnihii wuu furan yahay, Warsangeli waayo. Dhulbahante hadday yihiin Jaamac Garaadle, waxay doonaan macnihii Jaamac Siyaadle, Ugaaryahan Siyaadle, kulli way furantah. Warka aad u faaniya. Leelkasale kadaalika, Cumar macnihii Siwaaqrood, kuraas la xiri kara male. Qabiilka oo dhanaa u tartamaya, ciddii Ilaahay uu calaf ka siiyo. Taa macnaheedu waa maxay marka? Xitaa haddii jufo gooni ah ama jufooyin gooni ah way labadaa kursi way u furan tahay la dhihi lahaa, Deni qaraabuu ka heli lahaa camal, waxba yuusan helin. Kulli oodah laga qaado, unleash u dhaaf Ingiriisiga, kuraastoo dhan waa la furay. Taa maxay ka dhigan tahay marka? 16kii kursi ee gobolka Bari Siciid Cabdulaahi Deni uu rabay inuu dagaal qaado, uu maquuniyo, way isku dhammaatay. Daraad ma ku dhihinoo Maraykana soo canaantay Deni, dhegaa laga maruujiyey? SMC ma kuu sheegtay? Ma lagu yidhi, waryaa, nimankii buuraha aan saarnay ee Daacish dhagaa ka jiijiidi jiray oo neefta ku celiyey adigaa weeraray oo hadda difaacay Boosaaso kaga jiraan, buurihii way ka soo baxeen. Hadda ma fahmaysaa? Daacishtana Boosaaso ayay cashuur weydiisanaysaa. Waay dhegaha laga marmaroojiyey. Hadda daraadaan kuu sheegay aniga. Annaga warkaan idiin sheegaynay from New York waaya keliya, macnihii ma ahan from Somalia. Marka Siciid Cabdulaahi Deni 16kii kursi boobi waa. Axmed Madoobe isaguna 16ka kursi oo isku dhammaatay. Haddaba Siciid hadda waxaa la sheegayaa inuu Nairobi u dhuuntay, Nairobi in looga yeeray. Marka dadka ma ogyihin yaa u yeeray? Uhuru Kenyatta. Waxaa loo yeeri doonaa haddana Axmed Madoobe, isagana kaalay baa laleeyahay, soo gal. Maxaa la dhihi doonaa? Saaxiibayaal, waa fashilanteen kowdhaha, 16kii bariga ma heli kartaan, 16kii ma arkayse Gedana ma heli kartaan. Annaga Xasan Cali Khayraan wadannaa, Xasan Cali Khayraa loo codeeyo. Ma shaqaynayso. He is minority clan, he is Murusade, he cannot lead Somalia. Ma shaqaynaysee. Deniyow, Xasan Cali Khayre codka ugu shuba. Aniga waa kuu sheegay, mucaaradka ninka ugu codad badan wuxuu noqon doonaa Xasan Cali Khayre. Laakiin ha yeeshee, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni Kenya looga yeeray oo lagu cadaadinayo, Xasan Cali Khayre uu leeyahay, ma arkayse, addoonkayga aniga cod siin maayo, shaqadii Cali Xoosh iyo Aranjan inay sii socoto meesha waa ka aragtaa. Laakiin haddana Deni inuu xildhibaan, inuu musharax madaxweyne noqdo marnaba kama tanaasulayo. Waana sababta Puntland inuu madaxweyne ka noqdo ku kaliftay aan kuu sheegaa, inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo koobi Cabdullahi Yuusuf iyo Cadde Muuse. Sababta waxaa weeye, Deni 2012kii madaxweynaha Soomaaliya u tartamay, haddaad ogtihiin haddii kale, dhowr iyo toban cod uu helay markii Xasan Sheekh madaxweyne uu noqonayay.
Haddana 2016-kii markii Farmaajo uu soo baxayey 18 coduu helay, wax uu noqon waayey. Marka wuxuu go'aan ku gaaray gobolka inuu ka soo jabhadeeyo, Puntland inuu qabsado, meeshaas inuu ka soo jabhadeeyo. Haddaba isagu ama wuu degi ama wuu doogi, ma ka tanaasulayo Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweynimo u tartamo. Qodobkaas isagaa meel ku qora. Haddii kaasi aa meel ku qorateen, marka meeqa cod buu heli karaa Siciid Cabdulaahi Deni? Evaluation aan ku samaynaynaa. Marka 37-da xildhibaan ee ka soo baxaya gobolka Bari, ee waxaan dhihi lahaa Puntland, aqalka hoose iyo 11-ka marka la isu geeyo, Siciid Cabdulaahi Deni aqalka sare afar uu hadda haystaa, toddoba meeshay aadeen lama yaqaano, way siibteen. Waxaa kuu soo haray haddii toddoba la waayey, hadda meeshay aadeen adaan ku weydiinayaa. Laakiin 37-dana evaluationka wuxuu tilmaamayaa ilaan Bari la boobi waay, 16-ka Bari isaga quusa waay, 15 cod ilaa iyo 17 cod ayaa la qiimaynayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu la imaan doono aqalka hoose gobolka macnii Puntland. Kan sarena afar uu hadda haystaa oo xaqiiqo u ah. Marka afar loo geeyey 17 ka dhig, imise weeye? 21. 21 cod ayuu kala soo tegi doonaa Puntland. Sidoo kale haddiiba cadaadiskan Kenya uu ka badbaado oo la leeyahay Xasan Cali Khayre ayaan wadannaa, saaxiib, codadka dhiib, kuwaas xataa haddaan laga qaadan, marka codad uu gatay iyo wuxuu jaajaaftay, xataa haddii kuwa Axmed Madoobe uu helo ay noqoto war annagaa Daarood ahay, Kenya meesha ka bax, hadday noqoto xataa Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la qiyaasayaa in uu helaayo haddii uu waasho 54-ta senator Soomaaliya iyo 275-ta maca guddoomiyaha baarlamanka uu ku jiro marka la isu geeyo ee noqonaya, haddaanan qaldanayn, 229-ka ee 329-ka oo madaxweynaha dooran doonta, wuxuu ka heli doonaa wuxuu jaafjaafto Galmudug, addoommadii Cali Yuusuf, ma arkayse, Daaroodism, kuwa waqooyi ee Rooble wax u jaafjaafay, Banaadiri wax laga dhacay, hal iyo laba oo Raxaweyn wax laga gatay. 60 xildhibaan hadday u badato waa maximum ayuu heli doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waana sababta aan ku leeyahay labada qofood ee isku soo haraysaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay noqon doonaan haddaan wax isbeddelin. Yaa guulaysan doona? Rabbulcaalamiinka og. Doorasho sekanay isku beddeli kartaa. Xasan Sheikh isagoo 95, 195 xildhibaan haysta habeenkii, berrina doorashada ay tahay, dee hoolka wixii dhacay waa la ogaa. Haddaba xildhibaannadaasi uu ku tashanayo Siciid Cabdulaahi Deni oo maximum 60-ka ah, waxaa isaguna sii farafaraynayo oo daba jooga nin la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isaguna taagan aniguna madaxweynana rabaa inaan Soomaaliya ka noqdo. Ogow, Villa Soomaaliyana habeenuu seexday uu u soo dhuntay. Taa maxay la walax tahay ama ka macno tahay? Waxay ka macno tahay kuraasta Puntland ka soo baxaysa Siciid Cabdulaahi Deni uu soo qaadanayo ayuu isaguna sii cuuriyaaminayaa. Marka Deni kuraastii uu kala soo tegi lahaa Puntland, ninkan Cumar Cabdirashiid isagoon madaxweynimo u soconin wuu sii cuuriyaaminaa. Cuuriyaamin ma taqaan adiga? Isagana wuu cuuriyaaminaa. Maxaa jira? Deniyuu lugoynayaa. Waa og tahay hadda ka hor markii Siciid Cabdulaahi Deni 18 cod uu helay, ma arkayse, Cumar Cabdirashiid codadkiisa Farmaajo ugu shubay 37-aan u malaynaa. Marka waa la islugoynayaa meeshaan. Marka Siciid Cabdulaahi Deni taana way haysataa oo waxaa lugoynaya Cumar Cabdirashiid iyo isimadii iyo Boqor Burhaan wixii oo dhan meeshaas. Marka waxaa ka aragtaa SMC inay run sheegaysay: war kuraasta Bari lama boobi karo, kursiga Jamaalna wuu ka culus yahay kuraasta oo dhan. Markaan lahayn ma soo baxday mise ma soo bixin? Hadda Siciid Cabdulaahi Deni kuraastii oo dhan ma furay mise ma furin Deni? Marka evaluationkiisa waxaa weeye waa haddii Kenya aysan ku sandullaynin Hadda Kenya looga yeeray. Haddii Kenya way ku sandullayn rabtaa Xasan Cali Khayre madaxweyne codadka siiya, haddaan Kenya ku sandullaynin yaa 60 xildhibaan buu heli doonaa. Macaa Rooble wuxuu u dhaco may iyo maxaa wixii laga dhaco 60 xildhibaanuu keeni doonaa maximum. Su'aal marka, 60 xildhibaan maxay goynayaan marka haddii 184 cod madaxweynaha lagu dooranayo? Sow la mid ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku haray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 60 uu dhaafi waayo, waad ogtihiin. Wixii oo dhan markuu isu geeyey 2016-kii 60 xildhibaan uu dhaafi waayey. Marka walaalayaal, siyaasadda meeshaasi ayay maraysaa. Siciid Cabdulaahi Deni rajabeelka ugu daranna waxaa ku riday waan ballaqay, waxaa ka keenay markii Lafta Gareen waraaqaha xalay uu soo tuuray uu yidhi 13 kursi Baraawa diyaar ku xumayn waayo. Khudbaddii magaalada Baydhabo Lafta Gareen uu jeedinaya Deni oo meesha fadhiya, Saciid adinkay wax idinka dhaqaaqi la'yihiin tiyaa soo baxday. Raxaweyn beerkay kala baxday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Marka ku noqo layfyadeenna, waxaan idiin sheegnay waxaa goobta labaad lagu bikra jabin doonaa gacanta labaad Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Baraawe oo caasimadda Maylana. Xaqiiqa ma noqotay? Lafta Gareen ma soo tuuray Beledweyne? Hadda ciidamo ma lagu daabulay? Odowaa Yuusuf Raagay duurkaasi Matabaangaroore iyo Galguduud ma ku jiraa? Oo bidix ka dhow, midig ka dhow, haddii sheekada ay xumaato lama galaay, cir iyo dhul in laga tumo ma la rabaa? Daroonnadii ma la diyaariyey hadda? Waare ma karkaraayaa? Ilaahow rabbiyow ibixi ibixi ma taagan yihiin? Haa, oo macnihii Yuusuf Dabageed iyo xaraaradooda meeshii ugu dambaysay ma gaadhay, oo ah in NGO-yada Waare iyo FAO, macnihii badeelka iyo siidhka abuurka xataa la dhiibaayo, ay ka cunaqabateeyeen gobolka Hiiraan iyo Soomaaliyiinteeda kale, wasaaradda beeraha federaalka iyo maamul goboleedyada ay dhaqaaqi waayeen, jaamacad Samsam la yidhahdo Baydhabo, Muqdisho iyo Hirshabeelle ay uga dhisteen. Xididada ma loo siibi rabaa? Intaasi ayaan isku dhaafi doonnaa. Intaasi wixii sii dheerna muuqaallada dambaan isku arki doonnaa. Waxaan rajaynayaa inaan suugaanta idinkaga tegi doonno. Soomaalidu waxay ku caan tahay Maraykan haddii loo saaro dembi ma u malayso, mana af yaqaanaan shirki inuu ku hesayo in kale. Mayga haddii la saaro way ka cararayaan, maxaaga haddii la saarana way ka cararayaan. Marka insha Allahu tacaalaa fankiina dhegaysta, war wixiina qiimeeya, soormoordida cuna, baastada dibadda iyo waxyaabaha dibadda keliya ha qiimaynina, waddaniga noqda. Kaariye, ma huruday? Ya? Ma huruday? Ardo, ma huruday? Ha hurdina. Laato. Soomaaliya ha noolaato dhe. Saas dhe. Mayland ha noolaato dhe.
Silic wixii la soo maray, siriiqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku Soomaaliya noolaato.
Shukulaato ma rabtaa, waryaa? Ya? Mugsiya. Ardono, shukulaato ma haysaa? Hal xabo. Cunugaasi.
Shisheeyuhu ma seexdee, ha siyaado quwadiinu, ciidankuna ha saarnaado, qaran
Kulane, hal xabo ma haysaa shukulaataa? Keen, hal xabo keen.
Saamayso Soomaaliya noolaato.
Hal xabo Kaariye sii. Okay.
Shisheeyuhu Seexdee hasiyaado quwadiinu, ciidankuna ha saarnaado, qarandumiska soo yeelo, caalamkuba ha saamayso, Soomaaliya noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu, hasiraadnu saaceenu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Sirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu, casiraadnu saaceenu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saasantuna ha fiicnaato, hasifowdo saadaashu, saaka himiladay joogto, hodiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, sansantuna ha fiicnaato, hasifowdo saadaashu, saaka himiladay joogto, wadiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, sansantuna ha fiicnaato, hasifowdo saadaashu, saka himilaaday joogto, wadiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya ha noolaato.
Waa uu mahadsan yahay fannaankaasi qaraamiga ah Cumar Shariif oo u dhashay Mayland, lagu magacaabo Cumaraani. Waa fannaan sida xaqiiqada ah cod hallaansiya leh ee u dhashay Mayland, suugaanta mayga iyo maxaagana kala roga, kala shuba, oo codna Ilaahay siiyey. Cumar Shariif, waa mahadsan tahay. Bal may haddaan maxaa haddaan saarna maygana ma la diidayaa?
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin. Eemaanka dalsho malisinga. Bishaari bishaar lamba moral jabaane. Imansho sugungalena Military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malagi hami. Emanka dalsho malisinga. Mishari mishar lamba moral jabane. Imansho sugungalena. Military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Aad buu u mahadsan yahay fannaankaasi u dhashay Mayland. Labadaba laba Mayland ay ahaayeen, kii horena Cumaraaniyu ahaa, kanna waa nin Mayland ah, Xasan Aadan.
Iyo dalka horumarkiisi.